Video Aljaziira ay soo bandhigtay oo telefishinka aan ka duubay aan idinla wadaagayaa. Videogaas saakay waxay leedahay Jaziira, gantaalihii Iiraan ay soo riday mid ka mid ah markuu dul yimid hawada Talaabiib oo gantaalihii difaacu ay tuuryo ku bilaabeen, 30 xabuu noqday, 30, lix, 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 shan meeloodoo mid lixo isu raaca, mid walbana haddana alaab kale meel kaloo sii aaday, xaafad kaloo aaday. Waxyaabaha la yaab kale oo ilaa hadda ay la fajacsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiintay ka mid tahay. Haddaba markaan idin tuso videogaas caaqibada leh ee saakay Iiraan wacdarihii ay dhigtay ah.
بلاغات من قبل الإسرائيليين في تلك المناطق عن وجود أي مصابين وكذلك الإسعاف الإسرائيلي، لكن كما أشرت هذه المعلومات بحاجة إلى مزيد من الوقت، ربما إذا كانت هناك معلومات بحاجة إلى مراجعة الرقابة العسكرية الإسرائيلية أو كذلك انتظار وصول بلاغات من الإسرائيليين بشأن سقوط شظايا.
Waa tahay. Marka videogaas wuxuu muujinayaa leeyahay dagaalkiiyo bil ku sii dhow iyo awoodda Iiraan ay leedahay weli. Ciidanka Maraykanku waxay yidhahdeen 9000 oo weerar oo hadaf ayaynu weerar ku qaadnay markii dagaalku bilowday ilaa hadda. Waa 9000 meelood oo Iiraan ku taalaa weerarnay dheh. Haddaba 9000 aa weerartid ama 10,000 aa weerartid, maxaa joojisa? Habeen walba gantaal cusubaaba lala soo baxayaa. 30 madax mid wata caawa waa la yaabay. Videoga waa daawateena u malaynaa, waa la yaabayaa caawa wixii xalay dhacay. Yaab saaki waa laga wada hadlayaa, warbaahintoo dhan aa ka hadlayso. Haddaba marka aan idin tuso warar kale oo ku saabsan Xisbullaahi siday u adeegatay iyadana intii lagu mashquulsanaa alaabtan 30-ka madax leh oo gantaalihii Iiraan iyo kuwii meesha jooga kulli ay wareersan yihiin, ayaa drones iyo gantaalo Xisbullah inta soo qaadatay hanaankii difaaca ee waqooyiga Israa'iil difaacaya oo dhan qayb ka mida ayay gubeen oo cagta mariyeen. Siday tahay nagta uga saareen, wax loo reeba malaa leeyahay. Qubba Xadiidiya iyo Miqlaac Daa'uud iyo magacyadaasay leeyihiin hanaanka difaaca, gantaalahooda difaaca magacyadaasay leeyihiin mogtay. Marka gaashaankii birta ahaa iyo Miqlaac Daa'uud iyo waa alaabtan waxaa la tusay tabartooda. Waa gantaalihii ay bilyaniska uga qaateen Imaaraadka ay ka gadeen waayo. Gantaalahena khatar waayey, xataa Jarmalkaa soo doontay hadda, laakiin kam qof dhahaa male, meeqa waa xataa mala dhahayaa layidhi. Tabartooda waxaa lagu arkay Iiraanaa lagu arkay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah waxay sheegtay saakay raadaaradii Israa'iil inay markaa iyo madaafiicdoodii difaaca ahayd inay ku garaaceen diyaarado drones ah. Xisbullah waxay sheegeen inay weeraradaa ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Macaluud Tarshiixa oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halkaasoo ay ku weerareen gantaalahaas iyo raadaaradaas. Waxay ku weerareen musayaraad ama diyaarado daroona oo kuwii isqarxinayay ah ayay halkaa ku weerareen. Waxay sidoo kale weerarkooda u isticmaaleen sawaariikh ayay iyana ku garaaceen halkaas. Marka dhowr magaalo ee iyaguna dambaska ka dhigeen. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa, adaaba wada hadal sheegayo, waa la isbaabi'inayaa meesha. Hawshaasu halkaasee mare. Dhanka kale waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iila xalay telefoonka ku wada hadlay. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa 15 qodob ayaanu isla soo qaadnay Iiraaniyiinta oo dagaalka lagu joojinayo, waxaana annagu doonaynaa wadahadallada inuu garwadeen ka noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, halkii markii hore wadahadallada uu u qaabilsanaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Marka waxay Caraaqji nin caadiya maaha, ninkaas baarlamaanka xoogaa fiicana. Waxay rabaan siyaasi Amerikaana la yidhahdaa inay madaxda Iiraan kala dilaanay rabaan, kanaa fiican kanaa xun markii la dhexdooda kala shakiyaan. Iiraanna maxay tiri? Waxaas kuma jirna dheheen. Wadahadalka markii la galahayo iyo hawshiisa markaan diyaar noqon annagaa qofkaa rabna geysanayna dheheen. Maraykan maxaa ka gala qofka annaga wadahadalka noo qaabilaya? Wax kaga jira ma jiraan. Marka xalay waxaa leeyahay marka.
Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxay marka isla soo qaadeen sida suuragal u tahay. Markii telefoonka u dhigay, Netanyahu wuxuu yidhi: "Annaga dagaalka ma joojinayno, waa wadaynaa ilaa maslaxadeenna aan ka aragno." Muxuu wadi karaa keligiisa dheen? Nin wax falanqaynaya wuxuu yidhi: "War nimankan Maraykan hadduu ka tago, ma Iiraan iska celi karaan? War nimanku faataalayaal waa la dhameeyey, booto iyo war wax ma taraya dheh." Waataan barnaamijkii xalay kusoo qaadanay qabuurayaashooda inay saas u buux dhaafiyeen. Dad badanaa daawaday, inta aan daawan way daawan doonaan. Waa barnaamijkii saddexaadii xalay, waa barnaamijka qodobo aada u xiiso lah oo ku jireen. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa, sida warbaahintu saaka ay ka hadlayso, wadahadalla ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Netanyahu. Waxayna ka hadlayeen heshiiska la filayo in lala galo Iiraan si loo dhammeeyo dagaalka. Haddaba waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Iiraan in heshiiska xaggiisa loo dhaqaaqo ay dhowdahay, sida wadahadalladu ay leeyihiin. Waaya, marka sheekadaasu marka halkaasay mareen. Heshiiskan marka dowladaha Carabta oo dhaqaalahoodu wiiqmay ayaa Trump culays saarayaa layidhi: "War waa baaba'nay." Heer maxay gaareen Qatar diyaaradahoodii duulimaadyada sameynayay in la qaado eraboorro Yurub ku yaalla inta loo kireeyo layska baarkimo diyaaradihii waaweynaa ee ay maaragtay Qatar Airways iyo meeshaasaa la iska dhigay. Imaaraadka sidoo kale kuwiisa wuu la qaxay, hantidii dalxiiskii iyo waxay iyo Dubay iyo qof aadaa male, wixii oo dhan hoteeladii waa haawanayaan, wax kasta rafaadaa ka dhacay meeshii, gaajo iyo wareera soo socdaa layidhi. Marka nimankii marka Maraykankii ku dhegeen waxay dhahdeen: "Naga jooji dagaalka, nimankan ma soo afjari kartid, hal bil ayaan saan ku jirnaa, cabsida iyo walaahawdka iyo kala cararka aana gelisay waa la yaaba meel walba, nimankan haddaad kusii wado waana sii gubayaan." Marka cadaadiska halkaasu ka yimidaa leeyahay, isagiina tiishaa haysato, gudihii waa looga kacsan yahay. Marka hadda geemka uu ciyaarayo, wadahadalaa socdo, kanaa socdo uu leeyahay. Sicirka shidaalka ayuu, waxay tiri Iiraan, ayuu rabaa adduunka inuu indhasarcaad ku sameeyo. Wadahadalaa socdo markii la yidhaha shidaalku wuu raqiisayaa, waa la isdagaali rabaa, shidaalku waa qaaliyoobaya, soo maa? Ninkan waxay leeyihiin suuquu la ciyaarayaa, annaga waa naqaana ay dheheen, meeshaan wadahadal rasmiya ma jiree, dhagaha la iska garaaca ay taagayiin. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa leeyahay wadahadallada waxaa la filayaa in wafdi Maraykana ay tagaan magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan, si ay markaa ugu diyaargaroobaan in wafdi Iiraan iyaguna halkaa ay tagaan oo wadahadal markaa maalmaha soo socda halkaa uu ka dhaco. Bakistan marka waxay tiri: "Annagu diyaara u nahay in wadahadallada halkan lagu qabto," laakiin Iiraan weli xaggeeda wax wara lagama hayo. Maraykanku laakiin warbaahintiisu waxay sheegayaan in wafdi Maraykana ay halkaa kusii jeedaan oo wadahadallada qaabilsan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, mas-uul Bakistan oo u warramayay telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay martigeliyaan wadahadallo markaasi dhex maraya Washington iyo Tahraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa wuxuu u sheegay isaguna shabakadda CNN ee dalka Maraykanka in markaa waddankiisa uu diyaar u yahay inay mar walba martigeliyaan wadahadallo haddii ay waafaqaan dhinacyada Washington iyo Tahraan, labadaasu hadday waafaqaan uu leeyahay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay joogtaa oo halkaas ayay xaaladdu kasii deganaysaa oo ay maraysaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan oo sheegtay in la weeraray goobaheeda gaaska, islamarkaana ay jawaabteedu diyaar tahay, miiskay saaran tahay. Haddii gaas iyo shidaal la weeraro, gaas iyo shidaala u maqan. Haddii koronto la weeraro, korontaa u maqan. Annagu wax kale bareeg ma qabanayna dhehen, haddii waxayna lasoo weeraro waa weerarayna. Carabtii saasay u kaasshayaan maanta. Markii hore gaaskii waxaa la weeraray Imaaraadka, kii Qatar iyo wixii oo dhan la weeraray. Hadda ma Sacuudiga xaggee la geli doonaa, ma kii Kuweyda xaggee lagu dhufan doonaa lagu haya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadan, saakay warbaahinta Iiraan waxay qorayaan duqayn Maraykanka iyo Israa'iil inay u geysteen goobaha gaaska la yidhaahdo Asafhaan iyo Qarmahashaar Ee ka tirsan magaalooyinka waddankaas. Haddaba warbaahinta Iiraan waxay sheegeen Talaadada maanta in weerar wadajira Maraykan iyo Israa'iil ay ku beegsadeen kaabayaasha dhaqaalaha ee gaaska Asafhaan oo ku taalla bartamaha iyo Qarmashaar oo ku taalla Koonfur galbeed. Haddaba waxaa la sheegay inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu dib u dhigay inuu beegsado goobaha tamarta iyo gaaska Iiraan, haddana in weeraradaasu ay dhaceen. Wakaaladda wararka ee Faris ee waddankaasi waxay sheegtay in markaa weeraradani ay ahaayeen kuwo markaasi loogu talagalay in halkaa lagu weeraro.